Muuqaalka si fiican u fiirso. Wiilka dhalinyarada ee gacanta halkan la aadi doono wuxuu soo baxsanaa bistoolad, wuxuu ku ihaaneysanaa, uu ku bahdilaa wiilka kale ee asaagiisaba. Maxaa lagu haystaa marka? Waana kuma labadan qofba? Ninka bistoolada wato ee aad u jeedaan waa askari ka tirsan sirdoonka Soomaaliya, weliba tiimka dharcadka ee loogu talagalay xooraanka magaalada inay indhe indheeyaan, iyagu markaa hubkooda u qarsoon yahayba wax kasta inay telefoon ku xalliyaan. Laakiin waxay adeegsanayaan awoodda birta la siiyey, waxayna u adeegsanayaan kuwii la rabay inay ilaaliyaanba. Wiilka dhalinyarada wuxuu ku haystaa oo keliya waa kaa shakiyey, waxaan rabaa inaan sawir kaa qaado, dabadeedna aan la wadaago saraakiisheeda iga sarreyso. Ninka kale ee dhalinyarada wuxuu leeyahay: "Ibaar, hub maa iiga jeedaa? May. Taleefonkeyga waa kan, wax qaldan maa ku aragtaa? May. Anoo taleefonku hadlaya may aragti? May. Waa ku qaldantaha inaad sawir iga qaadid iyo waa kaa qaadi doonaa." Keligii miyaa? May, koox kale ahaayeen. Muuqaalka way adkeed in la wada duubo. Way garaaceen, way jirdileen, dabadeedna sawiray ka qaateen, iyagoo markaa wax caddeena aan ku haynin, iyagoo markaa wiilka dhalinyarada dhibaato gacanta uusan kula jirin, isaga oo taleefonna ku isticmaalaynin goob ay joogaan sirdoonka. Ma jirtaa meelo cayiman wadooyinka iyo xaafadaha sirdoonka dhalinyarada iskugu imaadaan dharcadka oo ay ku sheekaystaan oo meeshaas sawiri wax laga qaadi kara? May. Qaarkoodna waa la ogyaa meelaha ay fadhiistaan. Halkan waa Waaberi, degmada Waaberi oo ka tirsan gobolka Banaadir. Waa meel ka mid a meel bulshadeedu way aada u badan tahay, laamiga dhexdiisa. Wuxuu keliya isku dayaa marka hareerihiisa kuwa joogo inuu istuso, la dhaho ninkan waa dharcad waaweynka, waa halis waa. Laakiin isagaa mar kale dhibaato isku keenaya. Waa la baran doonaa, waxaana baranaya eriyada uu joogo oo ku shaqada leeyahayba. Si lamid a halkanna kumanaanka qof ay joogto ay baranayaan. Intaasba isaga uma wanaagsana, laakiin wiilka dhalinyarada ee la bahdilayo wuxuu xaq u leeyahay in loo hadlo isaga iyo kuwa la midka ee dhibaatada loo geystaba. Meeqa aragtaa maalin kasta kiisaska noocaana oo u baahan wax laga qabto? Saraakiishooda hogaamisane arrimaha noocan oo kalea dhowr jeer oo uu gaaray muuqaalada noocana waxba kama qabtaan. Ka waran wiilka dhalinyarada ee magaaladiisa jooga, ee ku dhashay, wax ku bartay, marka lagu qaqashaado, la bahdilo, la jirdilo, birta madax loogu garaaco, siduu noqon karaa? Waxaad isweydiinaysaa maalin kasta dhalinyarada halaabaysa maxay u halaabaan, maxay u tahriibaan? Waa dhalinyaro dhibaatadan lagu haayo, waa dhalinyaro bahdilkan u dulqaadan waaye. Waa laba mid uun: inay tahriibaan iyo inay noqdaanba nabad sugid, kadibna iyagu dhibaato geystaan. Qaarkood waxaan arkaynay shuuto hortaagnaa oo dhahay waa li ciilay, isla askarta ka mid ah. Waa dhibaatada noocan oo kalea dadka loo geysto. Qaybta hoose commentiga aragti aad igula wadaag. Mahadsanideen.